Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga oo ay ku jiraan arrimaha ku aadan xalay iyo Maxamed Saalax oo u cadeeyay tababare Slot inuu weli yahay game changer. Waxaan eegi doonaa Liverpool oo kala iibsiga ciyaartooyga galaysa waa hubaal kadib Isak wixii ku dhacay, weeryahano ayaa kooxda imaanaya. Waxaanu eegi doonaa tartanka Semenyo Manchester City iyo Manchester United, iyo waxaan eegi doonaa warbixino kale oo kala iibsiga ku saabsan, ilaa waqtigii kala iibsigaaba la joogaaye. Waxaan sidoo kale eegi doonaa arrimaha kubadda cagta guud ahaan, ciyaarihii la ciyaaray iyo warbixino kale oo ku saabsan min Barsha iyo kuwa kale. Asxaabtay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka xusaal ku jiray, share-tii like nuska digan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan asxaabta, bal ciyaarihii baanu kabti karti ka dhigaynaa. Runtii waxa weeyaan Maxamed Saalax ayaa dib u soo celiyey boostiyadii selfiga ahaa uu dib yani uu soo gelin jiray April, ya yani wixii ka horeeyeyba April ugu dambeysay. Aantan odagu waa lagu shitay, buuq iyo khajaac baa ku furmay. Wax weeyaan xalay Cumar Marmoush buu sawir lasoo galay. Runtii labaduba waxay go'aamiyeen ciyaartii xalay. Anigu waxaan ogaa Masar oo gool lagu lahaa, laakiin intaan barnaamijka sii gelgelinayay kadib waxaan arkayay Cumar Marmoush oo alaa fantastic dhali. Runtii Cumar baa Guardiola ku dheelay, maan Cumar laacib waa. Hadda Tottenham ayaa rabtaa leeyahay, maadaama Tottenham Semenyo uunan rabin oo Semenyo uunan halkaa rabinna la yiri, uu goor raba diiday kooxda City United uu rabo midkood inuu ku biiro. Cumar Marmoush ba inay Tottenham rabaan. Marka Cumar inuu isna lugta fura ayaa laga yaabaa, oo oray baan u aragnay Rogers iyo Palmer iyo kuwo kaloo ninkan Guardiola lumiyey. Marka ninkan Qatar inta gees ka soo galo korkaas ka garaacay, kadib Maxamed Saalax baa dhimashadii ciyaarta goolka guusha dhalay runtii. Marka Egypt Zimbabwe waxay kaga badiyeen, comeback bay kaga badiyeen. Runtii waa wadanka labaad loo saadaalin inay ku guuleysan karaan koobka Africa Nation sanadka kan. Maxamed Saalax markii ugu horreysay koobkan uu doonayaa. Maalin wey Zimbabwe xalay Zimbabwe uu ka dhaliyey, maalin Brighton buu ku caawiyey. Maxamed Saalax uu muujinaya weli inuu yahay game changer oo ciyaarta uu bedeli karo ayuu muujinayaa. Weliba ciyaartii Patson Daka waa ninkii intuu kala footaan ka cayiri qoorta habsha dhulka ku siistay. Daka waa ninka ciyaari jiray kubadda cagta Yurub. Ninka ka ciyaarteedaas waxaa maamulayay garsooraha Soomaaliya Cumar Cartan oo loo dhiibay ciyaartii Zambia ay ciyaareysay barbaruhu ku dhamaanaysay. Alexander Isak khaliin baa lagu sameeyey ugu dambeyntii. Taas waxay ka dhigan tahay Isak dhowr bilood inuu garoomada ka maqnaan doono. Lama oga xilligu garoomada kusoo laaban doono 60 jirkan. Waliba falanqeyaashu waxay leeyihiin marba haddii ninkan oo haddaba xumow iska ahaa oo xaaladiis iska xumayd oo yacni fit ahaanshuhu uu ku liitay oo yacni ka jajabnaydba, oo hadda haddii xataa uu sisako dhammaadkiisa soo kaxataa waxba lagama filay. Ninkan xagaaga danbuu jiraa, waa tii aan dhihi jirnay Rodri xagaaga danbuu jiraa, waa tii la dhihi jiray ficnaanshihiisa kanu sidaas buu noqonayayo. Marka already Liverpool way xaqiijisay Isak khaliin in lagu sameeyo. Runtii wararka qaarna waxay sheegayaan Isak waxaa rajo laga qabaa dib dambe inuu siskan u ciyaari doono weli, balse waqti dheer bay qaadanaysaa. Isak oo fit ahaanshihiisii inta 3da bilood iyo 2da bilood uu garoomada yacni Newcastle ku dhahayay ifasax haddii kale ma tababaranaya dhahayay, intaas la maray unan fit noqon uu ciyaari waayey, maxaa umalaynaysaa inuu dhaawac kasoo kacay inuu hor ka kacayo? Dadka qaar waxay isleeyihiin la qaatay kubaddaas Tottenham uu ka dhalinayay inuu iska dhaafo hadduuba ku jabayo. Waxaas waxa weeyaan Sheekh Brunlea lahaa, ah haddaan saas yeeli lahaa ayaa ayuu dhihi jiray. Marka taas waa taa. Haddaba Liverpool kala iibsiga way gelaysaa maadaama Isak lugtii uu ka jabay, khalina uu marayo. Waxaa Liverpool la sheegayaa shan weeraryahan oo raqiis ah inay suuq ka raadin doonto. Waxaana qaarkood ay ula muuqdaan in Liverpool hadday qaadato runtii war ay Liverpool. Aniga mar kasta waa idin leeyahay, dadkiina horyaalka isku dagaalayo, Liverpool mar kastaba ka cabsow. Markaa saas dhahay waxaas leedahay Maxamed oo yaaqay kuwaas. No, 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 i aamina walaal, nimankaas haddii mar haddana waxaan arkay kulmo Liverpool kusoo socda iyo kulmo City kusoo socda iyo kulmo Arsenal kusoo socdaan arkaye. Hor City waa ku jirtaa ayaantan ya hadda inaan ku mashquulan diidaya. Horta Liverpool waa arkaya waxaaba hadda kusoo socda iyada Wolves iyo Leeds iyo Fulham, kadib la un Arsenal galaysa, kadib Barnsley. Kuwaas macnaa horyaalka maba ahanba mujida kulmadan Liverpool ay ciyaari doonto Buluketi waa kuwaan Liverpool Buluketi waa. Aniga Liverpool marka war Premier League hadda saddex guul isku xajisid ama afar isku xajisid, walaa horyaalka waa joogtaa hogaankiisa. Ya taasaan kuu sheegaa. Waayahay, mar hadday taasu taas tahay ya oo aan nimanka xaalkooda eegay, bal Arsenalna aan eego. Ya horta Liverpool in ayaantan ay raaxaysan doonto yaa ii muuqanaysa oy soo socoto. Ya Ekitikena waa nin hadda positionkiisa aba lagu haysan dooninba ninkaas berigo ninkaa kala buu ku furayay. Waayahay, Arsenal ka tag, mahal iska daa League Cupka. Brighton oo ay la ciyaari doonaan shubwa.
Aston Villa la ciyaari doonaan, shubwa. Bournemouth la ciyaari doonaan, shubwa. Liverpool ay la ciyaari doonaan, shubwa. Xataa masii nasanayaano meelahaas Nottingham Forest u jirta, Arsenal u jirta, Sunderland u jirta, Arsenal la baxray ku jirta. Liverpool marka meeshan waa meesha ay dadka ku gaadi lahayd haddaa la joogaa. Waana sababtaan idin leeyahay, dada waxay ku dhahay Maxamedo, Manchester hanugu soo nooleysiin warkooda faraha badan, kuwaana soo noolaada ma u noolaan karnaa? Saas oo ay kaloo ay tahay waa Liverpool isaga fiirisaan. Liverpool intaad ish ish dhihi kartiin ood mataqaanaa magaalka ka celin kartiin, ka celiya. Hadday nimankaas soo batiireeyaan oy soo dhaqaaqaan, ugu cabsa geedkaas waa ya. Marka nimankaas ish iska dhaha. Haddaad nimankaas ish ku kari weysaan, Wolves iyo Leeds iyo Fulham, iyo Fulham ugu yara waxaysan Arsenal intaan la gaarin labadan hadday raaxaysta, ka war Liverpool waaba joogtaa, lix dhibcood ay soo qaadato. Marka City aan kuu sheega, marka Arsenal foul ay ku jirtaa daacadii kulma aan kuu tiriyey. Liverpool waa arkaysaan bulketi waa nimankan la yidhaahdo Man City kuu soo haray, Nottingham Forest ma sharyara, Sunderland ugu xigto Man City hadda dheh. Wayaay, maxaa Sunderland haddana soo keenay? Fiiri City ya, Nottingham Forest bay la ciyaaraysaa, ma sahlana daacadii runta marka laga hadlo. Sunderland ma sahlana, kadib Chelsea ma sahlana, kadib Brighton ma sahlana, kadib Newcastle ma sahlana, United ma sahlana. Ya hal Wolves ay la ciyaarayaan, kadib haddana Tottenham ugu jirta, haddana Liverpool bay isqabanayaan, haddana Fulham mujida. Cityna ayaantan dhanba hadda ayay tahay. Marka City meeshii Rodri ugu soo kici lahaa hadduuna u imaano waa loo yaabaa. Marka Cityna marka la fiiriyo xaalkooda waa ku jiraan foul weyn. Waa sababtaan idin leeyahay Liverpool waa joogtaa, iska jira. City halaan kuu tiraad aragtay iyo Arsenal halaan kaaga tiraad aragtay, oo Liverpoolna ayaantan xoogaa degsi iska geli doonto. Liverpool markaad si gooni u yara fiirisa, xataa fiiri kuwaasta markaan ka tago Premier League aan ku raadiyo bis yani. Okay, Wolves, Leeds, Bulketi waa Fulham, kadib Arsenal ay la ciyaarayaan, kadib Burnley kulahaa, Bournemouth, kadib Newcastle soo galaysa. Adi inta meelahaas la gaaray, adi Liverpool maalmahan hore waa soo raaxaysan doontaa sida u muuqanayso. Marka waa ka marka Liverpool weeryahano raqiisa ayay suuqa ka raadsanayaan runtii. Marka ragga qaar ay raadinayaan waa rag cajaa'ib ah, khatar ah, waa lagu modmoodi karo. Isaaq intuusa todobaadkan goolka ku dhaawacmin laba ayuu haystay, hal buu caawiyey. Marka Liverpool waxay doonayaan lacag badan suuqa ku kharash garayaan ma doonayaan, waxay doonayaan weeryahan raqiis ah oo waqti kooban ay haystaan ayay doonayaan, maadaama xagga dambe ragga kale usoo laabanayaan. Marka tababaruhu ragga indhaha ku hay waxaa kamid ah ninkii Brentford u ciyaari jiray ee Sacuudi iminku ka ciyaara, Ivan Toney. 42 gool ayuu Al Ahli siiyey, 69na wuu 62 ciyaarood 42 ayuu u dhaliyay runtii. Waa 29 sano jir, waa nin hore u muujiyey Premier League in uu ka bixi karo. Waa nin raba inuu World Cupka isku muujiyo, inuu loo xusho. Wuxuu rabaa inuu Premier League kusoo laabto. 20 milyan baana lagu qiimeeya qiimihiisa. Waa nin strong ya, xoogan ya, waana raqiis. Ninkaasoo kale hadday keystaan kab waa ninkaas khatar. Ivan Toney, Vlahovic Talyaanigu ka imaanaya inkastoo, laakiin kaas iyo Ivan Toney Ivan xariifsan weli, inkastoo Vlahovic xitaan xumayn, laakiin la qabsasho kaas hore u aqooni jiray. 64 ninka dhali weeyaan, 162 kulan weeyaan, 20 jir weeyaan ninkan, 20 milyan ka yar weeyaan. Waana weeryahan ninka kan, waa nin kale ay doonayaan. Nin kale waxa weeyaan waxaa jira la yihahdo Alexander Mitrovic, Al Rayyan buu joogaa, Hilaal buu joogjoogi jiray. Waa ninka 111 gool soo dhaliy weeyaan 206 ciyaarood. Ninka kan aad u Ingiriiska u garanaya. Sacuudiga Qatar intuu joogayna 68 gool buu dhaliyey. Ninkaasna waa nin lagu moodmoodi karo, waa nin aqbalaya kursiga kaadka inuu ka yimaado. Danny Welbeck waa ninka maalin lahaa xataa kooxaha weyn iminku ka soconaya, xataa xulka England ha looga wac, waa ninkii la lahaa. Waa ninka u dhaliyey seasonkan kooxdiisa 7 gool Brighton 16 ciyaaro. Waa 35 jir, World Cup in looga wac rabo, waa nin ismuujin raba ya khibradda Premier League u leeyahay, form fiican fiican buuna u haystaa, form fiicano. Taasna waa taa. Ninka kalena kale waxa weeyaan waa midka iscuncunka badan, waa iscuncuna cariiri, waa isagana cariiri isgelina, asaa cariiri isgelinaabo, waa mid iscuncun badan ya, yariis waa la is aaminsan, New Bailey baa loo yaqaanaa ya, waa Enric. Inkastoo laleeyahay ninkaas dhankaas iyo wuxuu aadi doonaa Faransiiska, laakiin waxay Liverpool isku doontaa ninka kana inay fiiriyaan 19 sano jirka ah. Marka calaa ayi xaal, Isak dhaawiciisa Liverpool rag raqiis bay suuq ka raadinayaan: Toney, Vlahovic, Mitrovic, Welbeck iyo Enrico. Marka Liverpool suuq way galaysaayo, taasna waa taa. Waxaa dhaawacmay ninkii Bruno Fernandes ahaa runtii, waxa weeyaan kubad sameeyahoodii dhamaa weeyaan ninka ka hal bil ugu yaraan inuu maqnaada la filayaa.
Haddaba ninka kan tani markuu kooxdu yimaaday muhiim buu ahaa, kulamadu ka maqan yahay kolba waa laga dareemaya. Waxaa lagu leeyahay kulamada Fernandes uu Man United u ciyaaro, Manchester United waxa weeyaan 48% ayay badiyaan, 48.1%. Kulamada uu ka maqan yahayna ay la-aantii ciyaaran waxay badiyaan keliya 33.3%. Marka nin muhiima ay Red Devil waayi doontaa runtii waa Bruno Fernandes. Oo marka waxa weeyaan waxaa leeyahay ya Premier League Bruno la-aan nimanku shan jeer baa laga badiyey markuu isaga u ciyaarayana tusaale laga badiyay, maadaama kulamada ay iska yihiin 212 kulan, sagaal ciyaar uu ka maqnaana Man United waxaa laga badiyay shan jeer. Marka ninkan muhiim ayuu u ahaayo. Marka waa ka weliba ninka la yihahdo Bruno saacad ugu dambeeyay waxaa la arkayay isaga iyo taageerayaasha Villa oo ku mahadsanaya markuu keedka dhaawacmay, uu keedka kooxda ugu soo laabtay dib si uu kooxda u dhiirigeliyay maalin dhaweyd. Markaas bay ku oorinayeen. Markaas isna wuxuu lahaa: "Waxaad igu oorinaysaa wax kale maaha, waxaad iga xanaaqsantihiin wax kale maaha," buu kula kaftamay. Maxaa yeelay tiimkiinu waan ugaarsadaa wuri, markasta waan ka dhaliyaa ya. Marka waa ka arrinta Semenyo maanta ayuu ku dhawaaqayaa, yacni go-aan ka gaaray leeyahay kooxdu ku beeri doono Antoine Semenyo kooxdu ku beeri lahaa. Marka Manchester United waxa ay mataqaanaa runtii qayb ka tahay kooxaha doondoonaya. Waxaa la sheegay Man United inay maanta aad u push garayn doonto Semenyo si waali, weliba si waaliya ayay maanta u push garayn doontaa leeyahay runtii ninka Semenyo ah. Man City qudhowda tartanku way ku jiraan, wayna ku tartamayaan ninka garabka, laakiin marba waan arki jiray runtii City United suuqda ku dagaalamaan, United baa guuleysan jirtay. Haddana waxaan isleeyahay new u fiirsan ninkan ama City lagu garaacaa ya. Waxaana City already dhalis way haystaan, City kan dhaliskoodu ma xuma, weli ka kaabida u baahan yihiin, maadaama kulmadan aan aragnay hadda aan tirinayo waa laisku yimaaday Premier League-ba zaid waa kulmada Man City kusoo socda shub waa. Marka Semenyo iyagu ay ku jiraan tartankoodu. Semenyo Tottenham wuu diiday saacad ugu dambeeyay, waana war confirm, waa la xaqiijiyey. Marka labadan baa isku haya. Marka waan arki doonaa cidda ku guuleysta, laakiin mar badan baanu aragnay City United oo tartamaya, City laga guuleysanayo. Man City ma iswaash, waxay yidhahdaan marba haddii United ay ku fooshaan ciyaar, waxay yidhahdaan ay qaali ka dhigaan, waxay dhihi jireen: "War qaata, hadduu wax idinku tarayay, wax ku taran lama arkino." Marka taas waa taa. Dhinaca kale Barcelona qudhooda waxay doonayaan baa la isku dayi doonaa baa ciyaaryahan daafac dhexe bay isku dayi doonaan, marka haddii fursad ay suuq ka helaan. Marka maxaa yeelay ciddii midna wuu ka dhaawacmay, midna waa iska daba wareegaya, stress haya, difaac yari ayaa Barcelona haysato. Taa wataa ma ilaabi kartid mar badan in City ay rabtay ninkan la yihahdo Rodrigo, xataa maalin Pep Guardiola la hadlayay ciyaarta kadib, laakiin waa nin ku waala Madrid. Hadda baryahan xataa xoogaa yar form yar buu soo helayaa. Waa ninka Man City aad ugu foolatay waqtigii Pep Guardiola, weligeedna ayna helin weeyaan runtii. Marka goortuu Man City imaan doono ninkan waa la yaaban yahayo. Marka maalin xataa Pep buu la hadlayay, wuxuu lahaa ninkan anigu waa ku haystaa buu lahaa, waa ninan ka dambeeya buu lahaa Pep Guardiola. Taasna waa taa. Ninkii Yamal lahaa waa kaa waayihiisa goolalinta sii korayaan, berigu saddex gool meelaha la wareegayay season, yani sanad. Sidoo kale 13 oo meelaha la wareegayay 24-tii, iminku 25, 24 gool buu kusoo xiray Lamine. Saaca ugu dambeyna waa ninka YouTube furtay, Cumada wuxuu ku tuuray Luis Diaz sanadkan way iska garab ciyaari lahaayeen ee Barcelona ba iska shiidsameynay. Barcelona oo Luis Diaz soo gali lahaa meesha lafooyinka Rashford ka joogo oo Diaz soo gali lahaya, koobkan halkaasaan safadhii lahaa tiiriya koobka dhan. Luis Diaz waaweynka waa ar Luis Diaz waa Liverpool ay la duuftay Fernando Luis Diaz buu saacad ugu marka YouTube ku duubayay. Isaga wax weeyaan waxay tahay inuu mataqaanaa abaalmarin badan ku guuleysto. Xoogaa yaroo aada u malayso miis shopping yar la saartay oo kale oo khalfoof yar yar ayuu meesha saartay ninka kaa, wax badan kumanu guuleysan, waa inuu mid wax badan kusoo daraa. Kole waa ka abaalmarinadiisa isaga wax weeyaan ya macnaa hadda waa cunug yaroo waqti hadda soo barbaaraya, intaa unba meesha u saaran. Marka wuu sharxayay qaarkood. Banooniga kale wuxuu lahaa waa banooniga qaali ugu yahay wuri, banoonigan waa kii aan Euro kaga dhaliy wuri Faransiiska. Marka taas waa taa. Napoli xalay waxay ku guuleystay koobkii 2025 ee Super Cupka. Marka markii ay badiyeen ciyaartoodii xalay, Neres ayaana labadii ciyaarba finalka iyo semifinalkaba Bologna iyo Milanba ka dhaliyey goolasha. Xal waa ninka labada gool dhaliyay runtii. Antonio Conte wuxuu yiri: "Højlund iyo McTominay inagaa ka dhigna qofkuu maanta yahay. Waad arkayseen buruberiga ee Man United ay joogeen, ya maynu ciyaareyn, ya hadda inay saan u ciyaaraan waa waxaan anagu ka shaqeeyay," buu yiri, maamulkayga. Xilli Volker uu ka degay Milan, ninkan AC Milan weeryahan weyaan ku beeraya toddobaadka kan waaba ka degaba, xilli Origi Milan uu ku wareeray sanadii ugu dambeeyay, xataa dhahayeen: "War kooxda ilmaha iskala joog, weeryahan Dabalio Ya weeryahan dabaal buu Liverpool ka ahaa jiro khatar, laakiin lagu baxsan jiray Origi. Milan waqtiguu joogo waa xumeeyeen, waxay ku tuureen kooxda yaryarka ku tuureen. Waxay kuwaas kale jooga hadda January inuu baxo wuu doonaya runtii, 30 sano jirkan. Ninka la yihahdo Raul Jimenez oo Fulham u ciyaara, isaga iyo Yaya Toure waxa weeyaan ragga taariikhda penalty takerada ugu fiicnaa Premier League ever soo maray, intaba wada dhaliyay intay qaateeno. Taasna waa taa feerkii. Waxa weeyaan habeeneed waxaa la yidhi Jake Paul laga badiyey, uu badiyey Anthony Joshua. Waxa weeyaan feerka intaan ciyaartu bilaaban waxaa lagu heshiiyey mid kastaba yaa in lacag isku mida uu qaadanayo, yani kana lacag isku labadu feerka lagu kala badinaya mooyaan lacagtu qof kasta lacag buu qaado. Wataad arkaynay isagoo diyaarado qaali ku baxayay, lacago badan soo bandhigay ninka la tumay ee Paul. Marka waxaa la isweydiiyey, warkan lacagta intuu ka keen lacagta taa? Yacni waxaa lagu leeyahay labada ciyaaryahanba waxay mid kastaba waxaa loo kala qaybiyey 136 milyan ayaa loo share gareeyey. Marka labada ciyaaryahanba lacag siman bay qaadanayeen, guushu baa lagu kala duwanaa, taasoo ka dhignayd in feeryahan walba uu qaatay 69,000. Laakiin waxay taas dan ugu jirtaa Jake Paul lacagtiisu wax badan canshuur kama go'eyso, laakiin Jake Paul ninka la yihahdo Joshua lacag badan baa ka go'eyso, maadaama canshuurta Ingiriiska ay aada qaali u tahay, ayaantaana raggii caanka ah ee waaweynka ah ay ka tegayaan. Dhinaca kale Jake Paul runtii aad buu isku cuncunayaa toddobaadyadan ama muddo maxaa la yidhahday 7 maalmooda. Ninkan cunto adag ma cuni karo, wax walbuu iska shiidanaya, waa kaa shiidanaya. Wuxuu leeyahay runtii jah waxaan rabo, wuxuu le ah ciil badnaa buu leeyahay, wax walba maanta ma cuni karo leeyahay runtii, inaan shiito ugu khasbo ninka kaa leeyahay. War saaxiib yaal, nabadgelyo.